Waxaana wanaagsan daawadayaal, Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad naga daawanaysaan. Kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta ayaa la furay, iyadoo qorshuhu uu ahaa, sharcigana uu sheegayey in 6dii bishan Febraayo 2025-ka in la furo ay ahayd, oo xilligan howlo muhiima ay qabtaan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii caadiga ahayd mar kale ayuu ku celiyey in qasab ay tahay oo uusan ka labalabeynayn in dalkan doorasho qof iyo codda uu aadayo. Doorashadan dadka doorashooyinka ku takhasusay xitaa ma yaqaanaan siday u dhacayso. Jubbaland iyo Puntland qayb kama aha, Somaliland horey usii maqnayd. Waxaana muuqata in saamilayda siyaasadeed ee dalka iyo shacab badan oo dowladda aan taageersanayn aysan ku qanacsanayn doorasho noocan oo kale ah in la isku dayo in xilligan la qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in malaayiin dollar ay dowladdu bixisay oo lagu soo iibiyey qalabka loogu talagalay codaynta, wuxuuna shaaca ka qaaday in tani ay muujinayso in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay una diyaar garowday in doorasho qof iyo cod ah la qabto 15-ka bisha May 2026-ka, oo ay ku eg tahay muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey guddi doorasho oo iyagu la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa iyo eheladiisa ayaa u badan guddigaasi oo hadda howlo wada, islamarkaana dadka siyaasadda dowladda diidan ay ku tilmaameen rag uu soo qortay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin guddi doorasho aan lagu samayn karin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale, daawadayaal, waxa uu sheegay inuu doonayo in loo doorto sidii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro loo doortay, Soomaaliyana aysan meesheeda taagnaan doonin oo ay kasii socon doonto muddadii meel ay joogtayna meesha ay joogtayna laga sii socodsiin doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin u diray labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee senatarada iyo xildhibaanada, isagoo sheegay in la joogo xilligii gebi ahaanba laga dhabayn lahaa rajada ummadda Soomaaliyeed ee ah doorasho qof iyo cod ah in la aado. Doorashadan qofkii codka ah mucaaradka waxay ka shakisan yihiin in isla Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in mar kale isaga lagu doorto, doorashooyinka ka dhaca waddanka Jabuuti oo kalena uu doonayo inuu samaysto iyo dalka Uganda. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa leh, haddii laga adkaado kursiga waan ka degayaa, haddii aan adkaadana waan sii joogayaa xukunka. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaano ayaa weydiiyey xalay kulamo uu la lahaa xildhibaan beeleedyo uu soo ururiyey madaxweynaha. Waxa ay u sheegeen qaarkood in Farmaajo wixii uu ka diiday madaxweynaha uu rabo inuu isagu sameeyo, laakiin madaxweynaha ayaa si cad u sheegay in Farmaajo isaga ay kala duwan yihiin. Farmaajo broseska ama nidaamka doorashada uu bilaabay iyadoo maalmo ay u harsan yihiin, halka isaga uu bilaabay maalinkii xafiiska uu yimaaday ilaa iyo maanta in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa qayb ka mid ah ayaa sidaan ahayd.
Taariikhda mugaan dib u eegno, doorashooyinka aan dib u eegno, dad aan tiro badnayn oo meeshaan fadhiyo oo aan anugu ka mid ahay waxaan soo joognay doorashadii doorasho ugu dambeysay ee dalkan ka dhacday 1969. Voter registration ma jirin, digital system ma jirin. Dadka ciddii doorasho rabta ha timaada inta la yiraa yaa warqadda doorashada la siiyo, yaa qad meel taallana gacanta loo mari jiray. Markaasaa qofku inta iska soo tirtira qadda hadduu ku guulaysto kusoo noqon jiray doorashada mar kale iyo mar kale haddana uu codayn jiray. Maanta doorashada adduunyada waxaa ka dhacda mid la yidhahda hebel iyo hebelaa degmada Balcad ku tartamaya, labada kursiyoo taallo, hebelow xagga istaag, adna xagga istaag, war dadka Balcadow ku daba safta hebel iyo hebel, kow, lama, saddex, afar inta la yidhahdo hebelaa cadad badnaadoo doorashadii qaata la yidhahdo. Meeshaas kama bilaabayna. Maanta waxaan ka bilaabaynaa si hab system digital ah oo qofka la codaynaya la yaqaano, oo tirada dadka codaynaya la yaqaano, oo meesha ay ka codaynayaan la yaqaano ayaan rabnaa inaan ka bilowno. Qalab iyo teknolojiyada casrigaana aan adeegsano. Waxaan rabaa baarlamaanka federaalka inaan u sheego howsha noocaas ah qarashkeeda inta badan dowladda Soomaaliya bixisay. Malaayiin doolar ayay dowladdu bixisay oo qalabkaas iyo technolojigaas lagu soo iibiyo. Bajetkii iyo qarashkii doorashadu nooma wada dhamma, wax badanaa naga dhiman weli. Waa u baahannahay kaalmo. Kow, waxaan u baahannahay kaalmo dadka Soomaaliyeed, ganacsatada, dowlad goboleedyada, ciddii kaloo Soomaaliya oo awooddo inay ku bixiso muxuu ahaaye.
Qaaraan sidii aan ugu filnaan lahayn qarashka doorashada, kadibna caalamka inaan weydiisanno wixii kaloo intaa naga sii dhinaada inay nagu kabaan. Sidaas daraaddeed doorashadu waa xaqiiqo, way dhacaysaa Ilaahay idankiisa. Intii ugu muhiimsaneyd oo ay ahayd oo aan rabnay inaan ku xaqiijino doorashada inay xor iyo xalaal tahay, oo aan manipulation iyo isku laablaab iyo aan laga samayn karin, oo aan keenayno muxuu ahay korjoogayaal caalami ah oo qalabka iyo systemskaba kor joogteeya laftiisa, waxaan u yeelaynaa waxay ahayday maadaama ay tahay markii ugu horreyso 56 sano kadib dadka Soomaaliyeed inay kalsooni helaan. Taariikhaan leenahay mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddaan nahay, maaha aniga kaligay, guddoonka labada gole yaa ka mid a, in inta nala doorto maalinta dambena doorashada aan weyno, aan iska baxno, guryaheenna tagno. Barrina haddii nala dooran waayo inaan iska baxno oo guryaheenna tagno, wax dhibay nagu haysa malaha. Ma jirto sabab aan muxuu ahaaye aan dalka khatar, mahadsanti, dalka khatar u gelinno, ummadda iyo magaca iyo heybadda dowladnimada Soomaaliya aan khatar u gelino oon ugu cayaarno ma jirto. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan isku kalsoonaanno, inta doorashada nooga shaqaynaysana aan ku kalsoonaanno, dadka mas-uuliyiinta meesha joogaan dalka maalintaas mas-uuliyadda hayana aan ku kalsoonaanno ayaan u baahannahay. Mudanayaal iyo marwooyin, dadweynaha Soomaaliyeed waxay naga sugayaan in kalfadhigan baarlamaanka ee maanta furmayahay uu dhammaystiro cutubyada dhiman ee dastuurka. Haddii kale dee shaqadii fara badnayn oon soo qabannay oo dastuurka aan ka soo qabannay macno badan ma samaynayso. Khudbooyinkii guddoonka waxaa ka mid ahay wax badan inaynoo kala qeexnayn. Waxaase siyaasiyan waa looga soo heshiiyey inta badan. Idinkaan idiin keennay, idinsoo hordhigaynaa, dastuurkiyaa muxuu ahay lagu soo habaynayaa inaad wax ka beddeshaan, oo haddii aan ulduufnay amaba haddii midda laga deerinayo damac uuna galayoo annagu walax gaarahoon aan rabno aan meesha ku soo darsannay, wixii adinkay idin hor yaallaan, go'aanka ma dambaystaana adinkaa iskale oo gaaraya. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay dalku waa inuu dastuur dhammaystiran yeeshaa oo aan ka baxnaa, ka guurnaa dastuurka kumeelgaarka ah. Muhiimadda ugu weyn waa intaasa. Marka kalfadhigan haddii Alla yiraa waxaa laga sugayaa in uu tallaab kale oo muuqato oo waxtar leh uu ka qaado dhinaca dastuurka iyo dhammaystirkiisa iyo dib u habeyntiisa, hadba intii wakhtiga